Iminkana wararkii caalamka. Angela Merkel oo ah ra-iisul wasaaradda waddanka Germany ee qaaradda Yurub ugu dhaqaalaha xooga badan ayaa sheegtay inaan marnabo dowladda Ingiriisku aysan fursad u heli doonin inay ka ganacsato ama qayb kasii ahaato ururka la yidhaahdo Midowga Yurub, kaas oo horey ay dowladda Ingiriiska shicibkeedu ugu codeeyeen inay ka baxaan. Hase ahaatee, wadahadallo u socday iyada iyo ra-iisul wasaaradda waddankan Ingiriiska ayay qaraar ka soo saartay oo ay sheegtay inaysan marnaba dowladda Ingiriisku fursad u heli doonin inay ka ganacsato suuqaas haddii ay dowladda Ingiriisku diido isu socodka dadka u dhashay Midowda Yurub ee sida xortaa u dhex mara wadamada ka tirsan EU-da amaba waxaa loo yaqaano Midowda Yurub ee galbeedka qaaradda Yurub. Dadka Soomaalida ah ee dira lacagaha dibadda u dira ee loo yaqaan diasporaha, iyagu markaas mas-uuliyad ballaaran iska saaray inay waxtaraan walaalahooda ama familadooda Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku dhaqan, ayaa la daalaadhacaya dhibaato kaga timid xagga sterling poundka oo gaaray heerkii ugu xumaa tan iyo taariikhdiisa muddo 31 sano ah, kadib markii lacagta dollarka ay dibadda u diraan ay cirka isku shareertay. Wararkan iyo qaar kaloo faahfaahsanba waxaad ku maqli doontaan wararkayga dambe qaybahooda hadduu Eebba idmo. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono warkan iyo mid lamidana, waxaan idinkaga tegaya anigoo ah Cabdilaahi Xuseen Maariya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.